Puntland ayaa waxay sheegtay in iyada oo ka duulaysa amnigeeda ay mamnuucday soo gelitaanka ajaanibta sifa aan sharci ahayn. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay inay mamnuucday tuugsiga ajaanibta warqadaha wadata ee inta badan la hor istaaga goobaha ay dadku ku badan yihiin, masaajidada iyo goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo ay shirkadaha isgaarsiinta uga digtay inay lambar ama kaar u furaan dadka ajaanibta aan haysan aqoonsiga iyo ama sharciga ama sidoo kale aan wadan damiin la yaqaano. Puntland ayaa waxay sheegtay in laga bilaabo 25-ka bishan in aan guri laga karayn karin, lambar loo furi karin, sidoo kalena aan la shaqaalaysiin karin ajaanibta. Qof walba oo jebiya go'aanada dowladdana loo arki doono mid faraha kula jira waxyaabo liddi ku ah amniga, tillaabana laga qaadi doono. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay mamnuucday ganacsigada yaryar ee aan sharciga ahayn ee la wareejiyo magaalada, kuwaas oo ay markaasi ku jiraan tusbaxyada, catarada oo ah waxyaabaha ugu badan ee ajaanibtu ay wareejiyaan magaalooyinka Puntland. Arrimahan waxay imaanayaan xilli magaalada Boosaaso saacadihii ugu dambeeyey ay Puntland ku qabatay rag ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ay Puntland sheegtay in ay markaasi faraha kula jireen waxyaabo liddi ku ah amniga, sida inay qaraxyo ay waddooyin iyo goobo muhiima ay ku aasayeen, iyo sidoo kale in guryahooda iyo goobaha ay ku nool yihiin laga helay waxyaabaha qarxa iyo waxyaabo kale oo liddi ku ah amniga, xilli ay Puntland dagaal kula jirto kooxda Daacish oo ay u badan yihiin ajaanib fara badan oo dalal kala duwan ku sugan oo u dagaalamaya.